Ay jeclaa ta daba raaraco ilaa 2 sano, 3 sano. No, ani saas ma ihi. Hadda adaa daaslees style dhowr sano ay taa daba laalaalaysaa, ninta lama aroosayso ama adile maanta dhanta hadle. No, waxaan waa maalmo yar, waa ogaan doontaa Rashta. Ha maanta qaladta aa samaysay inaad ka qoomameysaa ku tusaa dalaaqooyintii aad naga khasaarisay iyo sida aad dalaaqooyinta sida micno darada aa u riday inaad ta shanlaysaa ku tusaa. Because fiir, maxaa waaye dheh, shalay adiga intaana ku baran ani adiga ita hor ninaa jeclaay intaana Yurub, Rashta, aniga Yurub 2 sanaa joogaa, 3 sano, 2023-daa soo dara dhammaadteeda. Wallaahi been makuu sheegaya Rashto, wiilaa jeclaa. Wallaahi hadda ay aaminayso, labadeedii indhood nin adiga taa horreeyaa jeclaa. Nintaas Libiya isku barnay, wiilkaas Soomaaliya ahaa, heer waqooyi Samronosta ahaa. Libiya isku baranay, waa isshutaasan jirnay, xiriiraa lahayn. Tunuusaa imaanay, Libiya waad soo tagnay, Tunuusoo doonta soo dalay, Yuruboo soo dalay, doona soo raaca, anigana doonta ku xigta ahaa, laakiin aadaa u jeclaa. Yacni asaga naftartiis wuu jeclaa ninkaas, laakiin xoogaa sidaadoo kale nin xun buu ahaa oo isbabedela, marna waa fiicaya, marna waa isbedela. Haddana dee balwad buu aad u isticmaali jiray wiilkaas samaroonta, shiishad, xashiish, waxtaas buu cabi jiray, wuxuu dhaafaa mala qamri. Nin hadduu cabtoo yahay oo dee balwad leeyahana faa'iido male. Marna waa kuu xanaaqsan yahay, marna waa kula dagaala, marna waa kula heshiis. Meel oo loo raacaya maba lahanba. Nimanka balwadda aad u cuno, qofta balwadda aad buu isticmaalo, hadda asoo kuu qoslaa waxaa arkay wax yar kadib waaba sanif, waa sanifa, waaba kuu xanaaqsan yahay, dagaalooba diyaar kuu leeyahay tashaatee. Yacni dadka balwadda labaa noocaasa inta badan, ma fahamte? Marka Rashto, nintaas mar walbuu ila dagaali jiray oo wiilkaas aan jeclaa. Yurub oo soo daray, doon iga soo horreysuu saarnaa, anna doon labaadaa soo fuulay. Talyaaniga oo imaaday wuu tasii bax, Switzerland oo aaday, anna Talyaanigaa imaaday. Wallaahi Rastow, wiilkaas aadaa u jeclaa. Xataa Talyaaniga markaa imaaday 3 bilood ay igu qaadatay inaan iloobo. Jarmalka markaa imaaday xataa waa tasii fikiraya, niyadeyda wuu kusii jiray. Tip toptaa soo dhigay, laakiin tip toptaa ma ahayn, tip top oo GB buu ahaa oo markaas caan. Hadda yani saan uma dee saan layma daawo jirin, yani GB yara staa taleefon ciwaan yaraa haysan jiray oo hadda oo style Cali ugu qorantaa. Wallaahi anoo daayar isku dhiibo Jarmal jooda waay, maskaxdeedu wuu ta bixi weysnaa. Jeceeltiisa dibaa ula soo laba tacleeyey, wuuna i xumeeyey sidii Rashtoo kale. Switzerland uu joogay. Wallaahi sawirtiisaa soo dhigta TikTokta. Markaasaa adiga maan yani ma lee duuduubi jira, saan caan uma ahayn aniga, laakiin dad afartoo xabo oo 80 qof oo 80 qof ama 100 qof waxaa dhammayn oo i daawanayso. Adiga ma aqaan, waa loo deeyen oo reer waqooyi ila soo tahriibay oo asaga saaxiibadiisa ayaa u sheegay inaa sawirtiisa TikTok soo dhigay. Wiilkii wuu isoo wacay, TikTokta ila soo hadla nintii, maxaa uu sawiradeeda usoo dhigay? Baqbaqa luuqa lambartaada isheega igu dhaa. Martaa luuqiyaa ta heshii weyn. Haddana waa ku jeclaa dhaadee niyo caadi istadhi, aniga waa ku jeclahay, mar walba waa bahdilay. Berri haddaa ku nacaan ku dhahay oo qalbigeyga taa tirtiro, kuma soo laaba dooniyay maa joogtida ku dhahay joog. Martii dambena dee wuu soo wici jiray maalin. Marta wiilal saaxiibadiisoo turuub ilu soo saaray, anna waa xanaaq, block-gaaba ku qabtaba. Block martaad ku qabtay wiiltii aan jeclaa, block-gaa ku qabtay, waa xanaaqan oo ku sanifi. Block martaa ku qabtay, xataa martuu lambarteeda soo raadiyey oo Facebookta TikTok sawirada waxaa usoo dhigtay, dhahay xaa yartahay, dhahay Switzerland, WhatsApptiisa Switzerland oo ahaa. Kadib WhatsApp markuu igula hadlay waa farxay, laakiin haddana hadaladiisa dee jeejees oo ku jeclaa martaa dhoo tale, haa jeceltaan xeetaa adiga oo aa iloobi la'da, ii iloobi la'da uu yiri, xataa Yurub haddaa imaado bastriga adiba Yurub aa ila joogtaa, caadista dhigaa ku dhaha adi. Marka dambe dee dad oo group reer waqooyi leh buu iisoo qabtay, dad oo reer waqooyi leh oo wiilal oo saaxiibadiisa groupta iisoo saaray, group ay igu soo waceen. Wiilka reer waqooyiga baa i caayay. Marta ninta maxaa uga dhamaalaada baqbaqba, maxaa taa talaa ku dhaa dhexdeena usoo taray. Marta ninta ani aan jeclaa wuxuu dhahaa caytamin, ha caayin gabadha, ha caayin. Xaa u leedahay radaha ii teene, maxaa ha caayin u leedahay adi? Maxaa usoo qabataa ere, maxaa usoo qabatay? Kadib wallaahi bilaa wiilkii oo aan jeclaa intaa luuqa u dalay, turuubtooda intaa tasoo degta aa luuqa u dalay wiilkaa jeclaa. Kadib been mid buu sheegaya Rastow, luuqa markaa tala hadla hooyadiisa caayay, asna waa caayay, block-na waa ku qabtay. Tawar maalintaas kadibna qalbigaa ta duubtay, waa ta jeestay. Xataa marta maalintaas kadib block martaa saar, xoogaa xanuun waa dareemay, ilaa qofaan jeclaa waa mootaa wiilka, xoogaa xanuunaa dareemay. Riyo riyo iigu imaan jiray, asoo sii jeedo oo ku riyoo jiray, asoo meel ista fadhiyo, anoo oo jidka istamara, asoo sii jeedo riyaal igu tutusi jiray oo soo ila hadleen. Kadibna dee waaba iska iloobaba, qalbigayga Ilaah iga saara, alxamdulilah. Laakiin xoogaa adiga dhowr bil ay ugu qaadatay, ama labado, saddex, afartoo bil, shantoo bil, ma fahantay? Xoogaa ay ugu qaadatay. Laakiin hadda tale ma jecli, ma raba hadda. Adigaan ku bartay, adigana hadda waa ku jeclaa Rashta, ma fahantay?
Laakiin beri hadda waa ibahdiloosaa, waa ibahdishay, waxaa ii reebata male. Hadda nintaas reer waqooyiga isma guursan ani asi, laakiin adiga waa ku guursaday. Asi xiriir le ahayd, xiriir le naga dhexeys, laakiin adiga waa ku guursaday, guuraan dhex maray. Adoo guurna dhex maray baa mas-uuliyaddii ilaali weyday oo mar walba ay fure furitaantiiba afkuu taagaya, xataa ma ilaalinaysid. Marka waxaa kuu sheegaya Rashto, wallaahi aan ku dhaha, waa ogahay inaa ibahdishay, waa ogahay inaa dalaaqaweyntii dhamaysay, waa ogahay inaa ifurtay, laakiin Rashto, waxaa dareemi doontaa maalintaa ninta la guursado ama qofta adiga aan ku iloobo, jaceylta hadda aan ku qaba aan iloobo, maalintaasaad dareemi doontaa. Hadda ninta reer waqooyiga Rashto ma ii aaminee, Switzerland buu joogaa, TikToktiisa GB waa daawada. Caan maaha wiilka reer waqooyiga aan jeclaan jiray, caan ma aha, laakiin waxa uu qoran waa aqaanaa, waa daadaawadaa, ma darta marmaraa buuqa jiray, laakiin uma tegi jirin, keliya waa daadaawo jiray wuxuu soo dhidhigo iyo Facebooktiisa. Wallaahi aan ku dhahay, mii aamine Rashto, nintaas weliba u jecel yahay reer waqooyiga. Dee waa markaan ta sabrow dib iga soo jeclaadaa umalaynaa. Wuxuu soo dhigtaa sawiro asoo sii jeeda iyo asoo meel cidlo cidlo ordaaya iyo qof oo kursi, wuxuu soo dhigtaa sawiro oo meel oo duurduur qof kursi ku fadhiya iyo fitir fitir macnaha. Tip toptan wuxuu soo dhigtaa hees, wuxuu soo dhigtay "Xusuustaada, xusuustaada" oo soo dhigtay. Waa maraa nacay oo ta sabray oo jecelkiisa iga baxa. Waa marka Rashto, adigana waxaa u malaynayaa jeceeltaada markuu iga baxo inaa saas u waalato, ha inuu nafsiga nintaan hadda nafsigaa soo qabta reer waqooyiga, adigana waxaa u malaynayaa inuu nafsiga soo qabto oo saas aad iigu calaacasho, ma darat? Ha, inaad saas iigu calaacasho oo nafsiga soo qabto oo haa saasaa u malaynaa. Ani nimanta xaqayga waa soo qabtaa Rashta, laakiin martaan nacoota jeestuu xaqayga soo qabtaa Rashtow. Midda tale, taliya ku tusaale qaada, taliya xataa ani waa rabooda Rashta, soo moodid? Taliya maraa waa rabooda, xoogaa aad uma jeclaan, laakiin taliya hadda waa ujeedaa Rashta saa iyo daba ordowo meel walba oo iisoo turaa. Taliya waa aragtay, anna ma rabi taliya maanta hadduu xataa waa kuu soo naqa istaahilay dho. Marta taas dooda Rashto. Ninta markaa iloobo ani dib iga soo jeclaadaa. Adi marta tacantaada malatamoodtaadiyaa shaqaysatay. Haddaa lagu yaabaa Rashtow, haddaa lagu yaabaa noloshaada haddii burburiya, because nafsigii baa kusoo qaban doono, waa ku ogahay, ma arki doontaa haddaa waalo weedo style ma dhaho. Weliba waxaa kugu sii darayaa inaan nin inta guursado soo talo aan shushumiyo oo aan taraystay butaanadii aan dhaho, ma fahamta? Musacda marta hadla.
Si weyn baad u hadashay.
Runtaa u sheegtay.
Qodob weyn baad ka hadashay.
Maya, istaahil, runta u sheegtay, maalin uu ogaa doonaa, ma fahantay?
Haa, firi midda tale baa heesta demi qamar, midda tale waa waaninayaa.
Nin nin baa lagu bedelaa istaahiley, nin nin baa lagu bedelaa.
Kudee maya, maya, demi horta heesta wax talan waa u sheegaa. Hadda Rasta aboo, waxaasoo dhan way dhammaadeen. Hadda midaa kuu sheegaa Rasta, midaa taa codsanaa aboo Rasta, waxaa taa codsanaya hadda aboo, adduunya aqaro way tala badan taha. Ada hadda waa i furtay, laakiin ani adiga dee dad isqabaa ahayn oo xaq iskula, aniga xaqa kugu lahaa, ma fahantay? Hadda cuddadii way ii socotaa, laakiin Rashta aboo wax taa codsanaya, meertaydina isiiso. Aniga adiga ballanteena waxay ahayd haddaan lacala tala tagnaa i furto oo dalaaqadaha dhammaadaan inaa mehertayda isii doonto, waayo waxay tiraa nin salaadiisa ilaaliya ahay, mehertaada waa ku siinaa, waxbaa tabiqin baa igu tiri oo tay mehertayda isii Rashta. Hadda ani meel walba baloogaa iga saartay, haddaayana dadka waa u sheegtay, waxay ku tiri naagtaas meel walba baloogaa saara, waa iga saartay, laakiin isii iga qaad baloogta, mehertayda isii. Ani Rashta walaal macaan, aniga hadda waa ku jecelahay, laakiin jecel wax ma taraayo, ma fahantay? Because firi, dalaaqadihii way dhammaadeen. Ani adig tala xaaraanana dad oo taalana ma nihinoo dee muslimaan nahay oo annagoo tala ajnabiya, annagoo firi, annagoo tala ajnabiya oo isku banaaneen ma is isticmaali karna Rashta boowe, nolol ma qaybsan karno, because shalay xaastaada ahaa, laakiin maanta naagtaada mihi Rashta. Naagahan islaameeda shukaansanaysaa kuula mid ah, laakiin naagahan waa guursan kartaa, waa mehersan kartaa, laakiin aniga dalaaqadihii way dhammaadeen, ma ii mehersan kartid ilaa nin kale inaan soo mara maahane, ama inaan dee maaragtay nin kale inaan soo maray, ninta kale isoo furo, lacala markaasaa kuu banaana ay aruusi kartaa mar labaad. Laakiin hadda ma ii mehersan kartid xataa haddaa heshiino. Marka Rasto, waxaa taa codsanayaa bow, ani waa ku ogaa adaa isdhiin style way ku rabtaa. Ani haddaa ku raba xataa qalbigeyga waa dhuuqsaday, caloosheyda waa dhuuqsaday. Haddaa ku raba haddaa kuu imaan lahay gurigaada, anuu ordaabaa imaan lahaa, waa arki laheyd, kuuma soo socday, because waxaa ogahay inaa ajnabi iga tahay, because waxaa ogahay fiiri inaa ajnabi iga tahay ogahay, ha inuu dalaaqadihii dhammaadayna ogahay oon jaanis aana haysan. Ani adi waxaa ogahay wax jaanisa inaana haysan oo dalaaqadihii dhammaadeen, ma fahanta? Sababtaas maaragtay aan kugu imaan la ah Rashto, aan gurigaada u imaan la ah.
Marta walaalow, codsi waa please. Rashta, haddaa qof muslima tahay, codsi waaye, please, mehertayga isii. Gabar walaashaaha ahay, xataa yaryaray meherta ma tarata. Horena waa u sheegtay, waxaa tiri meherta kuma wada sii tara, waa yaryareynaa maadaama 5000 tahay, yaryaray. Ani wallaahi rashta kuuma cafin. Rashtaada salaadaad gutataa, salaada mar walba waa dhoortaa. Ani waa ku artay nin oo helo salaadaa tahay, ma fahamta, oo mar walba tukado. Horta taas waa kugu qirayaa inaad salaada ilaaliso. Salaada saa u ilaaliso dee Ilaahay uga baq. Marta meherta waa kugu leeyahay, diinta muslimka waxay qabtaa gabadha meherteeda inaad siiso. Meherteeda ii yaryaray isii walaalow, haddaa islaam taawa, haddaa i maqlayso. Haddaadna i maqlayna, fiidiyodan haddii lagu duubo, u duuba asxaabta. Lacalla hadduuna hadda i daawanayn, fiidiyodan hala gaarsiiyo rashta. Meherteyda waa dhiibaa taliya, lama rabo. Baloodaa isaarta, balootayga qaad. Meherta meeshaa iigu soo dir laheed, aa iigu yaryarey laheed, bil walba 200 haddaa iga siiso ama 500 ama 200 ama 150 haddaa iga siiso, iya oo yaryareyso, way taa dhamaatay. Ah, 5000 waa haddaa bil walba bil walba iska yaryarey, tistis u dhiib, anaa kuu otal. Ah, tistis u dhiib, anigana fartaa iga saarin. Dukaamadan Soomaalida iigu dhiib, ma fahanta? Dukaamo Soomaaliyada Baarliin ku yaal u dhiib. Maxaa u dhiib? Soo wax ta doona idheh, laakiin meeshaa ta doona iga dhihi laheed, baloodaaba iga saartabe. Ani dukaamada Soomaalida mista aada ilaa in adi soo wacdaa lacagta doona idhahda meherta. Horta lacagta xaq waaye laguu leeyahay, ista dhiib. Rashta, lacagta meherta xaq waaye, ista dhiib. Ilaahay tabaq, waa la dhimanaya. Salaadaa tukatid, Ilaahay uga cabso. Salaada in laga aqbalo haddaa rabto, meherta laguu leeyahay ista bixi. Rashta, meherta waa xaq Ilaahay baa kugu waajib yeelay. Ista bixi, isii meherteeda. Haddaa isii weydana, adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin, ma fahamta? Adduun Ilaahay maalintaan maalinaad ta daciifsan tahay aa lagu su'aalaa. Yacni maanta maalina ahayn aa lagu su'aalaa oo Ilaahay subxaana watacaala ku su'aali doonaa, ma fahamta? Haddaa meherta ista bixi weydin, haddii tale meherta ista bixi, okay? Ya, saas waa, meherta ista bixi. Abaay, maxaa leedihiin marka?
Istaahile. Qalbiga waa u sheegtay, xaqa iska dhiibaa dhahday, wax walba waa ula hadashay. Marka dhagihii aqbali lahaa Ilaahay ha siiyo, ma fahantay?
Ya.
Macnaha wax walba waa u sheegtaan ku dhahay.
Sax.
Waqtina xaq waa lagu leeyahay. Maanta hadduu asoo xayaato la dhiibi waayo, maroo xayaato lahayn oo qofka imaanaya, moogtahay?
Sax.
Marka intaa xayaatada leedahay, meherka istaahil, quruxdii Afrika farta ka saar, ma fahantay?
Sax, u sheeg walaa baayo, u sheeg, sax.
Qofka intuu nool yahay uu xayaato leeyahay, hadduu dhinto xayaato ma lahan, waa meyd. Marka qofka waxa uu kugu leeyahay istaahil, xaqay u leedahay meherkeeda. Cid ay weydiinayso ma jirto, cid ay kala gorgortamayso ma jirto. Adoo meherkaaga iyo maskaxdaada qaba waxaa tiri istaahil miyaa, waa ku siinaa. Marka waa ku siinaadi, si sharaf leh u dhiib. Wax walba waa laga wada hadli karaa, laakiin meher ma laga wada.
Fiiri, xataa fiiri, aniga gabadha markay furiinta raalli ka taha, maaragtay, ani furiinta raallita ma ahayn. Xataa anoo wadan talata jiro, anoo gurigiisa joogin oo magaaladeeda joodo, jaanibtan maxay rabaan iyo balaayada of, anoo magaaladeeda joodo oo gurigeeda joogin. Fiiri, anoo magaaladeeda joodo oo gurigeeda joogin, yah baa ma aragtay oo uu ifuray, ma fahante? Raallina tama ahayn, ma fahante, inuu ifuro. Magaaladeeda joogo, gurigeeda joogo, aan raalli tama ahayn. Ilmaha sudbal, ilmaha guriga talaa. Fiiri, ani raalli mata ahayn, magaaladeedaa jooga, gurigeygaa jooga, raalli tama ahayn markuu ifuraayay. Wallaahi waa isku naxa, xataa qoraal ahaan oo igu soo qoray. Horto martuu ifuray, qoraal ahaan oo igu soo qoray, waa ku furay, waa naxa wallaahi, la qaada waaya igu noqotay. Intaana qararacay dhahday, ma fahamtay? Meeshaan intaasaa i tala jeexmata qamaray wallaahi. Martuu saas dhah, waa naxa, qararaca dheedeeda. Furitaan baa laga naxaa marta meherta waa lagu leeyahay, nintaa mehertaa bixiyo. Ani furitaan ma jecli.
Istaahil, meherka ma laga wada hadlayo, meherka waa bixinaa, qasab ay ku tahay.
Ya.
Meherka qasab ay ku tahay, ma laga wada hadlayo meherka, moogtahay?
Ee maya, hadda ma isiino oo maanayo meel walba balooga iyo saarma oo qalbi.
Haa, may dadka u qoraa, annaga u qoraya. Markaa u tagno, marka saa kaa qaadaya, waxuu dhahaa meherkaaga hoo ku dhaha, ma fahantay?
Baloota ha iga qaadahe, lacagta ha yaryareeyo, ma fahamtay?
Reer
Iska yaryareeya xataa, yuuna wada dhiibin hadduu rabee.
Ha isug isug, ha u dhiibo.
Maxaa iskis ha u dhiibo, boqol boqol xataa maxaa.
Ha may, saas way istaahil waa u daadanaynaa meesha ku aragna, ma fahantay? Xaqa istaahil bixiyaa dhehaynaa, ma fahantay? Annaga shaqada
Iska dhiiba dhabeerte ya.
Comment haddana aan shaqada yaraa qabsanaynaa, ma fahantay?
Aa, shaqadiina qabsada. Marta lifeka soo dalaba, meherta ista dhiib, meherta ista dhiib ku dhaha, xaqa ista dhiib. Ilaahay tabaq, Ilaahay tabaqa uu dara, ma fahanta? Salaadaa ku taay, Ilaahay tabaq, gabadha meherteeda si uu dara, ha yaabiyo, ma fahanta?
Taasaa beeneen istaahil.
Aa walaa meherta ilaa moota waa isqabnee de. Haddaana isqabi lahayn meher lagama rabi lahayn, laakiin waa isqabne. Maxaa meesha meher baa soo tala? Walaahi waa isqabne, walaahi wuu i qabay, Ilaahay wuu i qabay. Ha dhiiba meherta, meherta ha dhiibo, i qabay ninka, meherta ha iska dhiibo.
Ha may, meherka ha keeno, meherka le annagana anfacayo.
Meherta ha dhiibo.
Taasaa beeneen.
Meherka reer comment ku filan. Reer comment baan u daynayna, iyagaa uga soo qaadaya istaahil.
May, xaqa lagu leeyahay, xaq lagu leeyahay waaye, waa loo sheegaa. Hadduu hadda istaahil waxay ka sheegtay wanaag, inuu dukado, inuu qof fiican yahay. Marka hadduu mar walba Ilaahay u dhawaanayo, marka wuxuu xaq Ilaahay dusha ka saaray inuu dhiibo, waa moogtahay.
Haa, istaahilay, wuuna ku dhahay markii dhaweydna, wuu ku dhahay waama bixinayaa buu dhahay.
Maya xabiibtiina isku daya ha bixiya, ma xuma intuu ku bixina balooda way saareen. Ila meherka ninka bixinaya si waa balooda saara, meel ba iga saara, intuu ku bixina marka meherka ya.
Haa, waa run. Waa inuu baloogta kaa soo qaado uu meherkaaga hadduu kuu yaryaraynayo, hadduu hal mar ku wada siinayo, labadaba waa inuu kuusoo sheego.
Maya, hore igu sheeg, waa yaryareynaa buu.
Haa, haddaba waa inuu baloogta intuu kaa soo qaado uu kuu yaryareeyo oo kuu sheego meeshuu kuu dhigayo.
Igu dhiiba, ii sheega waa ma.